Madaxweynaha ugu nasiibka badani waa madaxweynaha ay la shaqeeyaan bulshadiisu, waa madaxweynaha ay la shaqeeyaan dadka uu xilka u magacaabo, dalka uu xilka u magacaabo, bulshada uu magacaabo ama shakhsiyaadka uu magacaabo ee uu xilalka u dhiibo ee digreetada uu ku magacaabo ayaa madaxweynaha muujin kara waxqabadkiisa ama hoos u dhigi kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahadda koowaad leh Ilaaha awoodda leh ee inoo suuro geliyey inay noo qabsoonto doorasho qurux badan oo nabadgelyo inoogu dhacda 13-kii bishii 11aad 2024, oo qaranka oo dhan aynu odhan karno waxaynu ku guuleysanay doorasho xor iyo xalaala, si nabadgelyo ahna inoogu dhacday. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada Somaliland oo iyaguna si qurux badan oo nabadgelyo leh safafka isku taagay, u dhiibtay codkoodii, si xor iyo xalaalana ay uga codeeyeen qofkii ay doonayeen. Waxaan u hambalyeynayaa, waan soo dhaweynayaa iyagana Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna wakhtigii ay cayimeen ku qabtay doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada badan. Iyaguna mahad dheeraad ayay leeyihiin. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka ee kasii degaya xilka, Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna si qurux badan u hambaliyeeyey doorashadii ka dhacday Somaliland bishan. Waxaan soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee isaguna ku guuleystay 13-kii bisha, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay ku soo dhawow qaranka Somaliland. Madaxweynihii loo cogtay ee loo doortayna aad ka mid tahay, adigu aad tahay kow ka tahay, aniguna aan ka mid ahaa dadkii ku siiyey codka aad ku soo baxday. Waxaan ku leeyahay hambalyo, ku soo dhawow madaxtinimada qaranka Somaliland. Weliba waxaan kuu raacinayaa duco ayaan kuu raacinayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo kii ummaddana isu keeni lahaa, qaranka Somalilandna horumar u horseedi lahaa, halkii aynu soo gaadhnay horumarkii hore kasii anba qaadi lahaa, guul kale oo lagu farxana Somaliland usoo hooyin lahaa, hadday ictiraaf tahay iyo haddii ay bulshada Somaliland isu keenisteedaba tahay intii wax kala tabanaysay ayaan horta kuugu ducaynayaa. Aamiinna waan leeyahay ducadeyda. Waxa kaloo aan raacinayaa, had iyo jeer isbeddel baa yimaada. Sanadkan dee isbeddel baa inoo yimid, doorasho kastana isbeddel baa yimaada. Xeerarkeennaana sheegaya in shantii sano oo mar la qabto doorashada, waana wakhti kooban oo cayiban. Madaxweyne kastaana markuu wakhtigiisu dhammaado wuu ka tegayaa. 5 sanana waa wakhti yaroo aada u kooban. Madaxweyne kastaana wuxuu ka tegi doonaa iyadoo qabya jirto, waayo marnaba suuragal maaha 5 sano gudaheed in madaxweyne wax ku qabto. Laakiin madaxweynaha ugu nasiibka badani waa madaxweynaha ay la shaqeeyaan bulshadiisu, waa madaxweynaha ay la shaqeeyaan dadka uu xilka u magacaabo, dalka uu xilka u magacaabo, bulshada uu magacaabo ama shakhsiyaadka uu magacaabo ee uu xilalka u dhiibo ee digreetada uu ku magacaabo ayaa madaxweynaha muujin kara waxqabadkiisa ama hoos u dhigi kara, guushana gaadhsiin kara ama guuldarro u sababi kara. Marka waxaan ku dardaarayaa kolley madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan, waxaan aada ugu dardaarayaa inuu ka fiirsado xubnaha uu soo magacaabi doono, ha noqdaan wasiiro, ha noqdaan agaasimayaal, xilal kale ha noqdaan. Dadkuna xilka wada heli maayaan. Waxaa laga yaabaa maanta qof waliba inuu u cararayo isleeyahay adigaa ku habboon, qof walibana inuu isleeyahay adiga halka ha lagu geeyo, ama codsiyaba lasii dhiibanayo. De horta xisbigana waa loo soo kala horreeyey, mudnaan baa la kala leeyahay. Dad badan baa jira oo maalintii xisbigu soo bilaabmay kow la soo qaaday, la soo halgamay. Dad kalaa jiro iyaguna ku biiro, dhexda kaga biiray, laakiin halgan badan la soo galay. Dad waxaa jira aan muuqaninba oo laakiin cid walba uga tacab badan. Maaha inta shaashadaha ka muuqato keliya xisbiga inay ku leedahay waxqabad ay ku leedahay. Madaxweynuhu isagaa og cidda u magacaabayo, laakiin ha ka fiirsado. Waxaan leeyahay ka fiirso dadka aad magacaabaysaa, ha noqdaan dadkii isku keeni lahaa bulshada Somaliland, gudaha dalkana xoog wax uga qaban lahaa, dal iyo dibadba isu keeni lahaa Somaliland. Hadday arrimaha dibadda tahayna ka shaqayn lahaa, hadday ictiraaf tahay ka shaqayn lahaa, haddii bulshadoo la isku keeno farxad ay ku wada noolaanayaan, horumar ay ku noolaanayaan, kuwii ka shaqayn lahaa. Had iyo jeer waxaynu ognahay wasiirada la magacaabaa. Wasiirku horta waxa weeyaan waa adeego bulshe, adeego bulsho kama weyna. Laakiin had iyo jeer qaabka loo isticmaalo ayaa dadku waxay isu qaataan in iyagu positionkan leeyihiin. Ma laha. Haddaad ugu badato waxaad joogaysaa waa 5 sano, haddii kalena Ka hor baaba lagu bedeli karaa ama adaaba iskaga tegi karaa, laakiin waa inaad aamintay inaad tahay adeega bulshe. Adeega bulshadana waxaa laga doonayaa siduu dadka usoo dhaweyn lahaa, siduu xilkaa loogu dhiibay ugu qaban lahaa, uu uga adeegi lahaa bulshadiisa daciifka ah. Waa in aanu wasiirku ka duwanaanin bulshada caadiga ah. Beri ka maalin iyaga baad dhex imanaysa. Marka inaad 4ta cishood xilka hayso aad iska saarto horta bulshadaada maaha. Taasi waa ta keenaysa fogeynta in madaxweynaha laga fogaado. Waxa keenaya qofka shakhsiyaadka loo magacaabo positionka ee la yidhaahdo bulshadaada u adeeg, nooca isagu u isticmaalo qofkaasi ayaa keenaysa inay bulshadu mar walba ka fogaato madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay qof kastoo halkaa nasiib u yeeshay inuu yimaado waa inuu ka shaqeeyo isu keenista madaxweynaha iyo bulshada qaranka. Waayo madaxweynuhu meel kasta ma tegi karo. Aduu kuu igmaday, adiga wuxuu ku igmaday bulshadan inaad u shaqayso, laakiin laguma igman inaad adigu sheegato positionkanaad sheegato. Taas horta waa iga dardaaran. Waxaanan filayaa kolley madaxweynuhu inuu isaga laftiisu dee waayo arag weeyaan, nin dalka intaa soo jeegay weeyaan, nin muddo badan muxuu ahaa guddoomiye soo ahaa, guddoomiyaha wakiilada soo ahaa, xisbi mucaarid soo ahaa, maanta ka faa'iideysan karaya waxyaabihii qaranka kasoo dhacay ka faa'iideysan karaya weeye. Waxaan leeyahay ka faa'iideyso wixii soo dhacay, wixii qalloocnaa toosi, wixii wanaagsanaana sii xooji baan leeyahay. Dardaarankayga waa intaa. Anigu shakhsi ahaan haddaan iska hadlana, awalba madaxweynaha qaranka mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoo xisbi mucaarid aan la shaqaynaya xilli hore oo maan weydiisan, iminkana ma weydiisanayo, sababtoo ah aniga waxa iga go-an inaan qarankayga u shaqeeyo. Imika oo aanan xil haynin baan u shaqeeya. Mar walbana intaan noolahay awooddeeda wixii ah dee qarankayga ama gurigayga aan jooga ama aan xafiis jooga waxaan anigu ballan qaadaya inaan mar walba ahay dee adeega bulsho aan ahay. Marka dadka kale ee iyaguna xisbiga ku jira ama dee hanka siyaasi uu hayo ama xilka doonayana, waxaan leeyahay xilku dadka wada qaadi maayo. Si kastoo ay tahayba aynu la shaqeyno qarankeena, xukuumadda halala shaqeeyo. Muxaafid iyo mucaaridna maanta madaxweynuhu isagaa madaxweyne u ah, waa inuu isku soo jiidaa cid kasta oo kasoo horjeeday oo mucaarid ahayd iyo cid kasta oo u halgamaysay inuu madaxweyne noqdo. Labadaba maanta isagaa madaxweyne u ah. Ummadda ha soo dhaweeyo, meel ha laysugu keeno, qaranka Somalilandna ha la wada dhisto, waayo waa la wada leeyahay. Cidina gaaruma laha, cidina si gaara uguma abtirsan karto, cidina si gaara uma sheegan karto. Nin waliba maalinta jooga waxaa laga rabaa inuu ku shaqeeyo shuruucda dalka iyo rabitaanka bulshada oo ah jiritaanka Somaliland. Nin meel la mari karo oo keligii danihiisa dee meel kale ula mari karaa ma jirto. Bulshadu waxaa keliya ku midaysan tahayba waa ilaashiga qarannimada Somaliland, jiritaanka Somaliland ee iyadoo ay gooni oo goosadkeeda ku dhawaaqday. Taasna dee bulshadaaba haysata, taasoo iyada awoodeeda leh. Madaxweynuhuna wuxuu ku shaqaynayaa waa karaamada bulshada, waa rabitaanka bulshada. Madaxweynaha laftiisa adeega bulsho ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo dowlad lagu farxo, ictiraaf keenta, qarannimadeena sii xoojisa, lala wada shaqeeyo insha Allah. Kolley dee bani aadamka lama wada qancin karo, laakiin inta ugu badan madaxweynaha waxaan leeyahay ha kugu qanacdo bulshadaada. Inta dee iyadu markaa qanci weydana, dee inta ka badan baa arki doonta, laakiin adigu 100% isku day inaad ummadaada isku soo jiido. Madaxweyne daacada, hogaamiye fiican ayaan Ilaahay ku baryaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.